Anu waxaan leeyahay Dhulbaanta wuu iska tegay, Ilaahay qalbiga ha inooga reebaan leeyahay. Anigu arrintaa kusoo cusboonaatay magaalada Laascaanood iyo Xamar waxay ku cusub maaha aniga, waxaan filayey. Talaxumadeedana waa mid innaga inaga timi. Waxaanan aaminsanahay dayac innaga aynu samaynay inay arrintaasi ka timi. Waxaad filaysana kolley xanuun kuguma noqdaan. Marka waxaan aaminsanahay, horaa loo yidhi jacayl aan lagula qabin baa layidhi waktigaaga yaan lumin, jacayl aan lagula wadin waktigaaga yaan lumin. Anu waxaan leeyahay Dhulbaanta wuu iska tegay, Ilaahay qalbiga ha inooga reebaan leeyahay. Garaad Jaamac Garaad Cali horta waxba odhan maayo. Garaad Jaamac Garaad Cali magaaluu leeyahay, magaaladiisina maanta wuu haystaa, waa u madax bannaan yahay. Garaadkana mid baan anigu leeyahay. Garaad shalay anu waxaan ka mid ahaa dadkii deegaanka Dhulbahanto taageersanaa ee lahaa dulmiga ha laga daayo. Dulmigii maanta waad ka guulaysateen, xaq nooguma lihid maanta inaad haddana gobolladii kale Somaliland inaad soo qoryo qoryeyso oo aad ka hadasho. Aduu Sool baad u tahay garaad u tahay, Awdal uma tihi. Wixii reer Awdal iyo wixii reer Somaliland ka dhexeeya wax annaga noo dhexeeya. Kulli ixtiraaman oo ixtiraam badan kuu haya, howlahaada waddo ka bax, deegaankaagii u tasho. Weli dadkaagii baan dagaaladii iyo qaxootinimadii ka soo noqon, barakicii aan ka soo noqonin. Taada u tasho, dadkaaga isku habayso, taasaan isaga leeyahay. Ugaaska guud ee Gadabuursi ama Samaroon, ugaaskan waxaan aaminsanahay in laga gardaran yahay. Welina may dhicin dee ugaas bannaan joog oo dadkiisii dalkiisii loo diiday. Anu waxaan odhan lahaa ugaaska dib ha loo marti qaado, ha lagu soo celiyo, roog cas ha loo dhiga baan odhan lahaa, waayo waa nin Somaliland u dhashay. Wax yar oo khalada oo dhacay ayay wax badan hadhow isu beddelaan. Arrintaa ayaan la dhayalsan baan anu odhan lahaa. Xukuumadduna dib raalligelin ha uga bixiso, ninkaa odagana hala raadiyaan odhan lahaa anigu. Saddexdaa mid ka midii waa dhaawac, si wanaagsan baa loola dhaqmay oo uu caafimaad qabaa. Mid kalena wuu xidhan yahay oo uu caafimaad qabaayo, wuxuu ku jiraa jeelku ku jiraa. Mid saddexaadna waxaa haysta ciidanka Cabdimadoobe, ninkaas communicationkiisa uu nagu yidhi. Labada kalena anu waan la xidhiidhaa. Waa runtaayoo saddexdaa nini muddo badan baa la haystay. Markaa waxaan anigu maamulka meeshaa joogay, odayaasha garaadada, waxaan leeyahay saddexdaa qof ciidankumay jirin. Horena anugu qaar ka mid a waan kala hadlay. Waxaan ku idhi hadday ciidamo yihiin oo aad ciidamo ahaan u qabsateen oo deegaan kula jiraan, haysta. Waxaa mustaqbalkaa ciidamo la isdhaafsanayo ha ku jiraan. Haddiise ay yihiin dad masaakiina oo aan waxba galabsan oo geeloodii raacayay oo reerahoodii ku dhex jiro oo aad qabsateenna, sabab alla sababaad Dhulbaanta ku haystaan ma jirtaan. Fadlan saddexdaa nin waxaan ka codsanayaa inaad soo daysaan, maadaama aanay ahayn dad dagaal ku jiray, maadaama aanay ahayn dad aad ishayseen. Reer miyiguna dad waa dad nabad ku wada nool weeye, yaana ma wanaagsana. Waxaan jeclahay in nabadgelyo lagu wada noolaado. Waxaan si gaara ula hadlayaa madaxweynaha Khaatumo ama hogaamiyaha Khaatumo iyo garaadadaba. Waxaan fariin halkan uga farayaa si gaara garaadada. Waxaan idin leeyahay saddexdaa nin soo daaya. Askar maaha, waa dad masaakiina weeye, waa dad aan waxba galabsan weeye, xoola idinkamay dhicin, waxba idiinmay geysan. Sida ugu dhaqsiyaa badana saddexdaa nin noo soo daaya. Anigu arrintaa ku soo cusboonaatay magaalada Laascaanood iyo Xamar waxay ku cusub maaha aniga, waa waxaan filayey. Talaxumadeedana waa mid innaga inaga timi. Waxaanan aaminsanahay dayac innaga aynu samaynay inay arrintaasi ka timi. Waxaad filaysana kolley xanuun kuguma noqdaan. Marka waxaan aaminsanahay, horaa loo yidhi jacayl aan lagula qabin baa layidhi waktigaaga yaan lumin, jacayl aan lagula wadin waktigaaga yaan lumin. Anu waxaan leeyahay Dhulbaanta wuu iska tegay, Ilaahay qalbiga ha inooga reebaan leeyahay. Arrintaa intaasaan kaga gudbaya.